Galay markaan
Adigu markaa maskixiyan qof waalan baa taa markaan ku dhegeysto. Sababta ma taqaanaa?
Gabadhan depression ay qabtaa, way waalan tahay.
Qof maskixiyan waalan baad u eg tahay. Waad
Qof waalan uma ekide sheekadana
Waad ikaxaysay, ayadaaba u tagtay Hargeysa la soo joogtay, aabbahaabaa taqiino oo joogo Puntland, Dhulbahanta inaad taa soo ogaato Maxamuud Garaad. Haddana waa soo baxday.
Sababtan u ogaaday baan kuu sheegaya.
Ee Kenya timid, haddana aabbahaabaa raadinay. Imise qof baad tahay aduu
Hadal sheekadu waan ku wad anigu asal ayayaa isoo korsatay, waa aniga kugu leh.
Anigu jid baa la sheekaysanaya caaw. Qof caadi lama sheekaysanayo, waa daalay.
Daahiro, u kaadi.
Nin lama
Daahiro, Daahiro, ma uka abta oo u kaadi, en Nofa, u kaadi. Waxaa tiri ayeydii ku soo korisay cidday tahay xataa ma garanaysid, aabbihii.
Ayaydii waan garanayaa ciday tahay.
Waxaa dhahday, u kaadi, aabbihii wuu diidaa dhahday, ayeeyii way ku dishaa dhahday. Hooyada adigu ummadoo dhan sidee kula diriri kartaa? Fiir, wax caqligala waa inaad noo sheegtaa. Walaalkaabaa meeshaan jooga, halkaa may tegin buu leeyahay. Luuqad reer waqooyi baa ku hadlaysaa 2 sano, luuqadii Garbahaarey iyo meeshaa kusoo kortay sidee ku bedelantay? Fiiri, waa inaan dad caqli oo annaga caawa dhan waa ku dhegaysanayne.
Ninka la yidhaa kabta waa horta adeer, may maqashaa?
Hadal su-aal baa lay weydiiyey, hadalkaa dhammaysta ma layga sugayaa?
Okay, daar wuu maqan yahay. Fiiri Nofa, wax yaraan ku weydiinaynaa.
Adeerow.
Gabar Dhulbaanta inaad tahay baa isku qabtaa oo aad sheeganaysay. Waxaad dhahday wuu i diiday, ayeydii aa u tagtayna cidda ay tahay ma taqaanid. Walaalkaa wuxuu leeyahay Hargeysa ma tegino, meeshaanuu saaran yahay, gabadha waa ciddaas oo quraanyo buu leeyahay, walaalkaa kaa yar weeye. Annaga marka qof xoogaa gabar fiican baa tahay, laakiin xoogaa maskaxdaada waxbaa waa isku buuqsan tahay. Qof gabdhuhuna inta badan cudurradan oo kale way ku dhacaan, kuwo badanoo hooyadooda iyo aabahooda inkiray baa naqaanaa. Hadhow markay caafimaadeenna sax caadiya noqdo wallaahi.
Waaya, haddaan soo helo xogta, haddaan soo helo xogta, ii socod. Waxbaha qarin, waxbaha qarin, waxbaha qarin, ma maqlaysaa? Adaa meesha ku fadhiya, dhegeyso. Waxbaha qarin, runtii sheegad. Haddaan soo helo xogtaada, waxbaha qarin, caadi ugu sheeg wax dhac.
Sheekadii moogta waan waday.
Haddaan la soo wacay, haddaan soo helay xogtaadi, ii sheeg wax dhacay. Dadku yaqaanaa soo helay.
Adeer, anu
Waxbaha qarin, waxbaha qarin.
Anu ayeydii qabiilkeeda ma garanayo ma dhihina, inay nooshahay hadda mar dhow ismaana maqlin baan kugu iri, waan runa waqti
Waxbaha qarin, ii sheeg hadda maxaa dhacay, waxaad qarinaysa sheeg.
Adeer, maxaan qarinayaa dee? Maxaan qarinayaa? Ninkani ninka uu sheegayo uu leeyahay horta waa run, ayaya way soo korsatay. Anoo weyn baa kasoo tegay, 12 sano iyo meelahaasaan jiray ayay waan kasoo tegay. Dhanka awowaa usoo wareegay, hooya dhalay oo gada deganaa baan u yimi, cabaar baan la joogay, halkii baan ka guursaday, halkii baan cabaar muddo joogay. Ceel qaalowgan uu sheegayo, odaga garaha ahe uu sheegayo hebel hebel uu leeyahay, waa odaga aabbaha la iga dhigay buu ahaa aniga oo i qiyaamay. Reerkani dhan adeer way i qiyaameen, qalbiyan bayna ii qiyaameen, si xunan qof bilaadana loo qiyaamin bayna ii ayeyda, awowga, hooyada, walaalaha, waxa dhan. Walaalka weyn oo asaga hadda ku xigay intaa wacay, waa walaalkan ku yiri adaa iga weyn oo in badan iga weyn, walaal wixii jira ii sheeg baan ku yiri, ma odagaan ay dhalay mise odaga hadda raadsan uu leeyahay ay dhalay? Ma fahmaysa? Wuu igu yiri naag weyn baa tahay dee, aababa imika maxaad iga baahantay raadsado. Ayayday anu qabiilkeeda ma garanayo ma dhihin ayeeyda waa
Daahir, adigu xogta haysataa sii daysid hadday sheegi diiday.
Ana xogta hadda laysoo sheeg ku sheega. Marka gabadhan aabbaheed iyo hooyadeed was dagaaleen. Dabeeto gabadhan nin Garre ah ayaa loogu abtiriyey oo ninkaasaa ku dhalay. Xogta xaqadeeda aan helay taas wey hadda oo qof yaqaano familkan oo
Ninka garaha ninka uu sheegayo weeye wiilkani, wiilka odaga i qiyaamay, odaga kansar baa ku dhacay.
Waxaa marka shaki iga jiraa sababta ay ayada dhasho hooyada ay kaaga qari jirtay in hooyadaa dhimatay iyo aabbaha inuu dhintay labadaba, say sababta lagu sheegi jira rabaa inaan ogaado marka.
Sababta adeer waad ogaan doontaaye, islaantu way iga qarin jirtay laba.
Waxaa kaloo la ii sheegay arrin baad qarinaysaa.
Maya, wallaahi waxba ma qarin. Anu awal waxbaan qarinaya, waa tan ku yidhi adeer arrintani way dheer tahay, laakiin inaan hadda intaa ka hadlo ma rabo, waa aniga ku, laakiin wiilkan baa hadda meesha keenay oo ka hadlay, ma garanaysaa? Isagaa furfuray adeero. Oday ayaya way isoo korsatay, anoo weyn baa kasoo tegay, 12 sano iyo 11 sano meelahaasaan jiray. Awowaan usoo wareegay, awowar gurigiisaan ku guursaday, awowaan xaggaa ka aaday, xaggaa waxaan aaday Etoobiya, xaggaan Kenyaan soo aaday, kabaana lagu jarayaabaa laygu yidhi. Ayaydu markay igu tiri aabbaha wuu dhintay, waxaa jira abtiga hooyada la dhashay baa jira, islaan uu qabay oo cawliyahana jirta, hadda way dhimatay, Allah u naxariista, Abshira la dhihi jiray. Islaanta ayadayd baa waxay ii sheegtay inayna hooyadayna dhimanin, aabahayna uusan dhiman, uu nool yahay. Aabahana uu nool yahay igu tiri, Kenyuu jiraa, waa Garre, hooyadaana way nooshaha, Luul baa la yidhaahdaa. Wallaahi de, wallaahi way nooshahay bay igu tiri.
Hooye waxa islaantii abtiga uu qabay lambarkii waxay ka qaaday, abti bay ka qaaday lambarkii, hooyay ka qaaday, way wacday, waxay ku tiri: "Gabadhaadi ma ka warantaa? Xaggee ku dambeysay? Ma isla xiriirtaan inantaada?" Kaasay ku tiri: "Inanteedu way fiican tahay, hooyaa haysata soo maahan oo dee maasha Allah xaaladeedu waa kala degantay." Kaasay ku tiri: "Gabadhaada hooyadan way dhimataa lagu yiri, aabahana wuu dhintay baa lagu yiri." Aniga marka hooyo way ii dhiibtay. Hooyo hadalka ugu horreeyan ku yiri wuxuu ahaa: "Hooyo, qof dhintay ma soo noolaadaa?" baan ku yiri. "Maya," igu tiri, "qof dhintay ma soo noolaa." Haddaba anigu ayay hooyada way dhimatay maxay iigu tiri baan ku yiri, ma garanaysaa? Markaasay igu tiri: "Maan dhiman hooyo, waan noolahay, waan fiican." Ayayduna markasta qof baa soo wici jiray xilliyada aan maclaamada ka imaado oo dhihi jiray: "Aaway Anfac?" Ayay Anfac bay ila baxday. "Anfac aaway? Anfac way jiiftaa, way maqan tahay, dugsiga ku jirtaa, xaggay ku maqan tahay?" Qof bay iga qarin jirtay. Anu markaa dhowr jeer waan shakin jiray, waxaan dhihi jiray: "Ayay qofkaan markasta ku weydiinaya ay kaa qarinaysa weyaan, qofka iga qarinaysa waa hooyuu ahaa." Ma garanaysaa? Shakigii anoo qabo haddana habaryar.
Iminka ma garaa tahay? Ma Dhulbahantaa tahay? Maxaad ku og tahay haddii aad tahay Dhulbahantaa dhahay inuu aabbaha yahay ninka jooga Boosaaso? Maxaa ku og tahay? Ii sheeg.
Adeero, ninka garaha ah kansar baa ku dhacay. Isaga xataa lambarkiisa waa raadinaya, halka waan keenaya. Isaga xataa waa la weydiinaya, wax caddayn, wax badan baa loo caddayn waa loo baahan yahay. Ninkan anigu inanka dadkan waxay u maleeyaan moogtahay wax kale. Odayga garaha isaga inta isoo wacay, horta ninkaa marka ilmaha isku dhalnay inuu i dhibaateeyo, uu i bahdilo, uu i dhibiyo.
Iminka yaa tahan ku yiri? Maxaa caddayna? Yaa tahay? Yaa maxaase caddayna? Taa igala hadal, wax kale jooji. Iminka yaa tahay?
Waxaa caddaynayaa in ninkii uu markuu igu yidhi odaygii kumaan dhalin, adeero, anigu naftayda meelay joogto lama ogo, xilliyaa dhimanayo ma garanayo, hooyada waxba badan bay kaa qarisay, waxa ayagaa weydii buu igu yidhi. Maxaan weydiiya? Anigu maan ku dhalin buu igu yidhi, hooyada adoo dhowr bilood jira isguursanay buu igu yidhi, ee aabbahabaa xumeeyey, anuna saasay ma garanaysaa ayay yacni saasay kaaga qarisa. Xilligii baa aniga social media soo fadhiistay. Aabihii xilligii baan halkii ka raadiyey. Aabihii baa xilligii la soo hadlay aniga 23-ga bishii sideedaad buu aabihii la soo hadlay. Horta niman badan baa soo hadlay. Ninka uu leeyahay waa ogaadeen, xataa wuu soo hadlay oo islaamtu inay isguursadeen baa u malaynaya. Waxyaalo badan buu isaga laftigiisa sheega, laakiin way noqon weyday. Marka DNA baa isla maraynaa baan kuri, adeero, caddayn baa u baahanay. Anigu nin baa isoo qiyaamay, igu yiri aabbaha baa nahay, anuu aabbahay saxdaa baan u baahanay, caddayn baa isla maray. Odayga markaa wuu cabsaday, ogaadeen, kadib buu u dhacay. Kadib odagaan baa soo hadlay. Odagaa isagaa marka aaba wuxuu keenay buug buu ka qoray, buug ina ayaheedii oo dhammaystiran baa ku qoran, magaca uu ii bixiyaa ku qornayd, waxa ku qornaayoo kale sawiradeedii buu keenay, xilligay isguursadeen iyo wixii dhan baa ku xusnaa sawirka. Odayga askari buu ahaa, in badan buu meelahaas adugu xabsiyo u galgalay Etoobiya, waqti dheer buu ku qaatay. Adigu markaa cadaymada kaloo kale waxay tahay yacni dadkii ogaa in yacni markaa dhalanayay wixii dhan buu odaga keenay, aabaha ee Boosaaso joogo, odagaan hadda aabahayga ah. Ma garanaysaa? Marka odaygii markaa waan la hadlay.
Hadda laga soo sheegay ay ii sheegto ahaa in uu adoo dhowr bilood jiro oo hooyada guursaday ninka garaha, sax ba?
Haa, saasuu asaga afkiisa garaha ka sheegay, anuu kamaa sheeg. Hooyo arrinka aa weydiiyena wuxuu ahaa, anuu qof weyn baana, hooyana waan dareemi karaa, anugu iminka gabaraan liigu caawinin baa sida cid bilaadan waxba igu siin. Haddii aabbahay xataa uu biil iyo wax igu siin weyday u xanaaqsanayd, waxay dhihi lahayd: "Hooyo, arrintu sidaanay u jirtaa, sidaanay u jirtaa, sidaanay u jirtaa," ama "Hooyo, intaanad leegtay aababa faraha kala baxo odagaan iyo wuxuu adaba faraha kala waxaana way dhihi lahayd. Laakiin hooyadii kuma anigu aabaha soo hooyadana raadsaday u tiri kumaba dhalinba halkaas sheekadii. In badanna hooyo way dhihi jirta. Aniga xataa hooyadii baa shaki ka qaado, iri mabay dhalinba hooyo, sababtana xaaladda iiga xigtay iyo wixii dhan baa isku
Way ku dhashay, waa la hubaa, dad yaqaana isoo wacay, way ku dhashay.
Way dhashay oo aniga aabihii baan ka xaqiiqsadayba inay dhashay. Anigu marka hore waan ka sheegay, waxaa idhi hooyada noocan kulama dhaqmo karta, naxariis
Marka hore waa nawaashay, marka hore maa sax.
Daahir Cali Sow, ma maqlaysaa?
Annaga nawaashay caaw ma fiyowdhay wata we go.
Midna xisaabta ku dar. War anigu waaba waree anigii oo leecaynaya ma aamusanayo, dul qaadanayaayo oo aan isleeyahay ciyaalkaa GB-ga aan la hadlin ee dhegeyso adar gacli waxbaan ku sheegayaa.
Maya, gabadha waa i waashay caaw, ma fiyoobay hadda, ma fiyoobay?
Kuinsoysay soo qabo misaanaa u dega.
Maya, isku saaratay kaashay kusoo bedelaya.
Ha, kuinsoysay soo qabo habaryartay stos. Dhegeysta marka dadka oranaya gabadhan waa garra iyo fiiri gabadhan lahjadeeda fiiri adeer, ceel waaqna ceel waaq qof ka yimidna maaha, qof ka yimidna maaha.
Way ka timid, anaa warka dhan hele, ha degdegin. Naagtan danaheeda afsaaq uga hadlaysaa, wax badan isaaq lama joogo.
Waa idin salaamayaa dhammaantiina.
Danaheeda uga hadlaysaa afisaaqa, wax badan isaaq lama soo joogin, anaa hubataa.
Kuwiinay soo dhawo Daahir, hadda gabadha way seexanay moogtaa kiiskan kale maa noo
Hawarar, waa idin salaamaya dhammaan.
Okay, kiis kale hadda noo yaalla waxaan rabaa marka
Gabadhan habeen dambe ballami, Daahir.
Gabadhan hala caawiyo.
Aan siino 15 minutes aan lagu caawiyo, kadib baan kiiska gelina.